Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Turkiga oo saddex diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ka dejiya Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo la wareegaysa diyaaradahaasi. Haddaba waa nuucee diyaaradahan dagaalka? Maxay u adeegsan doontaa dowladda federaalk ee Soomaaliya? Kenya oo qayladhaan afka furata sheegtana in Turkiga uu hubaynayo Soomaaliya. Maxay xukuumadda Nairobi ka tiri diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ay heshay? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Madaxweyne Qoorqoor iyo musharax Khayre oo heshiis ku gaaray magaalada Garowe iyo Villa Soomaaliya oo shaki ka muujisay heshiiskaas. Shir u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle oo Muqdisho ka furmaya iyo qodobada looga hadlayo oo xog laga helay. Mucaaradka oo ka jawaabay xayiraadda ay kusoo rogtay xukuumadda ra-iisul wasaare Roble iyo wasiirka amniga oo xaqiijiyey in ninkii dharcadka ahaa ee Muqdisho ku xabadeeyey gabdhaha dibadbaxa dhigayey uu ka tirsan yahay ciidanka dowladda Soomaaliya, iyo Maraykanka oo kala baxay markab kuwa dagaalka ah biyaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waa galab Isniina, 4ta bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiina taas nala fahantaan ee fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda Turkiga aynu walaalaha nahay ayaa lagu waramayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu deeqday diyaarado dagaal, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xoojinta cududta ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dib u habeyn weyn ku samaysay ciidanka dowladda Soomaaliya, taas oo soo jiidatay indhaha wadamada daneeya ee Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegayaa in Turkigu uu markan u soo jeestay in uu hub culus ku aamino dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo oo aada loo sii khafiifinayo cunaqabataynta xagga hubka ee saaran Soomaaliya, Turkiguna uu gacan ka geysanayo isagoo oo Ruushka iyo Shiinaha gacan ka helaya sidii Soomaaliya xayiraada hubka looga qaadi lahaa. Ayaa haatan waxa ay warbaahinta caalamiga ay soo warinayaan in Turkiga saddex diyaaradood oo kuwa dagaalka ah uu geeyo Soomaaliya, islamarkaana ay yaalaan dugsiga tababarka Turkisom ee ku yaala magaalada Muqdisho. Diyaaradahan ayaa laba ka mida waxay yihiin kuwa sida khatarta ah wax u dagaalama, gaar ahaan kuwa migaga ah, halka midda kalena ay tahay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopterska. Turkiga ayaa diyaaradahan la sheegaya inuu ku hubeynayo ciidamada Gorgor ee kumaandoosta Soomaaliyeed ee uu tababarka siiyo, kuwaas oo qaarkood ay ku sugan yihiin xuduudda degmada Balad Xaawo ee dowladda Kenya iyo Soomaaliya xadka u dhexeeya ah. Wararku waxay tilmaamayaan in diyaaradahan aan weli lagu wareejin dowladda federaalk Soomaaliya, hase haatee munaasabad la qaban doono lagu wareejin doono, inkastoo Turkiga saraakiil ka tirsan oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in ay aada uga walwal qabaan in arrimaha cunaqabataynta iyo xayiraada sooran Soomaaliya ay saameyn ku yeelato. Laakiin dowladda Turkiga ayaa ka dhaadhicin doonta Maraykanka iyo saaxiibada Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ugu horeyso in markaasi gacanta ciidamada Turkiga ee Soomaaliya ku sugan ay ku jiri doonaan diyaaradahan dagaalka ee muhiimku ah soo kabashada ciidanka Soomaaliya. Haddaba dowladda ay Soomaaliya dariska yihiin ee Kenya, oo labada dal uu ka dhexeeyo xiisad xagga dagaalka ah ee xuduudda ka taagan, ayaa waxay haatan qayladhaan ka muujinaysaa hubeynta uu Turkigu hubeynayo ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Warbaahinta wadankaasi Kenya oo ay saraakiil iyo khubaro amni oo Kenya la hadleen ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka iyo tababarada faraha badan ee uu Turkigu siinayo ciidamada dowladda Soomaaliya in ay qalqal amni iyo walaac ku hayso dowladda Kenya. Kenya waxay sheegaysaa in Soomaaliya haddii Turkigu sidan uu usii hubeeyo una tababaro ciidamadeeda ay sanadaha dhow noqon doonto mid ka mid a dalalka ugu awooda badan xagga ciidanka ee Bariga Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Turkiga ayaa waxa uu Soomaaliya u tababarayaa ciidan aada u fara badan, waxaana Kenyaanku ay sheegayaan in tababarka ciidankaas la siinayo ay yihiin kuwo heerkoodu sarreeyo oo keeni karta in dowladda Soomaaliya ay isku daydo in ay baacsato dowladaha dariska, islamarkaana dhul badan oo Soomaaliya laga hayo ay dib u soo ceshato. Si kastaba ha ahaatee, Kenyaanku waxa ay u arkaan arrin khatarteeda leh in Soomaaliya lasii hubeeyo oo weliba wakhtigan adag diyaarado dagaal la siiyo. Waxa ay Qaramada Midoobay ka wadaan dacwad ay golaha ammaanka u gudbinayaan si Soomaaliya loogu sii adkeeyo cunaqabataynta ee saaran dowladda federaalk ee Soomaaliya, si aysan Soomaaliya u awoodin in cududeedii ciidan ay dib u soo ceshato.
Halkaas aad nagala socotaan waa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee janalka Warqaa TV. Markana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa xalay ku kulmay magaalada Garowe. Kulankan ayaa looga hadlay arrimaha doorashada iyo khilaafka ka taagan, iyada oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu wado dadaallo xal loogu gaarayo muranka ka jira doorashooyinka. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa ku bogaadiyey madaxweyne Qoorqoor dadaalka ku aadan xalinta muranka ka taagan doorashada iyo sidii cabashooyinka jira loo xalin lahaa. Madaxweynaha Galmudug ayaa dhowaan ka sheegay shirkii Heritage in ay ku howlan yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dadaallo lagu xalinayo tabashooyinka ka jira hanaanka doorashada. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland oo bishii hore ee ku shiray magaalada Gaalkacyo ayaa isku raacay in ay dadaal dhexdhexaadin ka qaataan arrimaha doorashooyinka. Warar hoose oo aynu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ay isku afgarteen dhowr qodob oo muhiim ah oo ku saabsan doorashooyinka, gaar ahaan in madaxweyne Qoorqoor uu dhiso ra-iisul wasaarihii hore. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa in arrintaas ay shaki badan ka muujisay. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho waxaa la filayaa in uu ka furmo shir u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho uu ku biiri doono madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kasoo bixi doona dhinaca iyo Garowe, islamarkaana tegi doona magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa markii ugu horreysay la filayaa in uu tago magaalada Muqdisho, inkastoo warar kale ay sheegayaan in qadka taleefonka uu shirkaas uga qayb qaadan doono. Shirkan ayaa la sheegayaa in muhiimadda ugu weyn ay tahay in madaxweyne Farmaajo uu maamuladan ku cadaadiyo in ay bilaabaan qabashada doorashooyinka aqalka sare, si madaxweyne Farmaajo marka muddaxileedkiisa uu dhammaado ee 8-da Februari la gaaro ay u noqoto in doorasha ay socoto oo xildhibaanadii la dooranayo. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada sida madaxweynaha Galmudug ayaa ka biyo diidan, halka madaxweynaha Hirshabeellena uu sheegay in haddii madaxweynaha Galmudug uu doorasho bilaabo uu isaguna doorasho dhankiisa qaban doono. Hase ahaatee, shirkan ayaa la filayaa waxyaabaha ka soo baxa, iyada oo il gaar ah lagu eegayo. Docda kalena, midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeestay go-aankii shalay ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu mamnuucay hubka lala geliyo garoonka Aadan Cadde marka laga reebo madaxda dalka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku hadlay magaca iyo afka musharaxiinta mucaaradka ayaa shaaca ka qaaday inaan la aqbali karin go-aankaasi oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid hal dhinaca oo lagu darnaanayo iyaga, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u hadlay VOA da ayaa sheegay in la doonayo in khatar la geliyo amnigooda mar haddii ay madaxdu ilaalo gaar ah ay iyagu garoonka la gelayaan. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray inaysan macquul ahayn in madaxda dowladda keliya loo ogolaado hub iyo ilaalo, islamarkaana iyaga laga dhigo kuwo baylaha oo la beegsan karo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo ay dowladda dhexe ay markaasi ka mamnuucday dadka ka soo hara madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka labada aqal in ay hub la galaan garoonka diyaaradaha gudihiisa. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay inuu ciidankeeda ka tirsan yahay nin toddobaadkii hore bastoolad ula baxay islamarkaana rasaaseeyey shacab Muqdisho ka dhigayey dibadbax oo gabdho u badnaa. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo waraysi VOA da ayaa xaqiijiyey in ninkaasi uu ka tirsan yahay ciidanka booliiska, islamarkaana uu ahaa dharcad. Xundubey ayaa intaasi ku daray in falkaasi uu ahaa qalad dhacay, islamarkaana ay dhacdadaas dhacdayna lala xisaabtami doono cid kasta oo geysatay ama wax ka ogeyd, isagoo sheegay in ay laamaha amnigu tallaabo ka qaadeen. Ugu dambeyntiina, markab Maraykanku uu leeyahay oo ku sugnaa biyaha Soomaaliya ayaa ka ruqaansaday. Markabkan oo lagu magacaabay USS ayaa Maraykanka waxa uu ka joogay meel ka mida biyaha Soomaaliya, waxaana lagu bixiyey baa layidhi amar ka soo baxa wasaaradda gaashaandhigga dowladda Maraykanka. Markabka oo nooca diyaaradaha qaada ah ayaa qorshuhu waxa uu ahaa inuu ka howlgalo Bariga Dhexe si uu caawinaad dhanka hawada ah u siiyo ciidamada Maraykanka ee howlgallada ka wada ee halkaasi. La bixitaanka Maraykanka ee ciidamada ka jooga Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadaya waqti adag, iyadoo madaxweyne Donald Trump dhowaan uu wareejin doono xilka madaxweynenimada Maraykanka. Maraykanka waxaa Soomaaliya ka jooga 700 askari, kuwaasoo u badan kuwa tababara ciidamada kumaandoosta Danab, islamarkaana ka qayb qaata howlgallada gaarka ah ee Al-Shabaab lagu bartilmaameedsado. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulantideena dambe, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.